Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka iyo jahawareerka ka dhashay golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen warqaddii ay soo saareen labada wasiir. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV waxa uu dhignay sida tan. War-saxaafadeed: annagoo ka duulana awoodda sharci ee aanu u leenahay inaannu iftiiminno khaladaad kasta oo ay ku kacdo xukuumadda talada haysa, waajibna u leh inaannu cambaarayno isla markaana durno gef kasta oo xukuumaddu ka gasho dastuurka dalka iyo shuruucda ka farcama, annagoo ujeedkayagu yahay toosin iyo tilmaamid. Waxaannu halkan ka cambaaraynaynaa warqaddii sharci darrada ahayd ee ay soo saareen labada wasiir iyo labada wasaaradood ee warqadda keli ah ku wada xusnaa, inkastoo weli sharcinimada wasaaradda amniga aanu madaxweynuhu meel ku tiirin. Hase yeeshee, warqaddan u dambeysay ee sumadeedu tahay WAG/XW03/02/2024 ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2024 waxay si toos ah uga hor imanaysaa shuruucda dalka, islamarkaana waxay amraysaa faragelin lagula kaco shaqada golaha deegaanka Gabiley oo uu sharcigu siiyey inay isdoortaan sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, qodobkiisa 67aad iyo 68aad oo tilmaamaysa habka loo marayo fadhiyada aan caadiga ahayn ee ku saabsan bannaynta iyo buuxinta boosaska maayarnimada iyo ku-xigeenkiisaba. Sidaasi daraaddeed, maadaama doorashadii duqa cusub ee Gabiley ay tahay mid waafaqsan qodobka 86aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo lala akhriyayo qodobka 67aad ee xeerkaasi, waxaanu u aragnaa in warqadaasi lagu hakiyey natiijadii ka dhalatay doorashadii lagu doortay duqa magaalada Gabiley ay guud ahaanba baalmarsan tahay qawaaniinta sharciga ah ee aan soo sheegnay, mana aha mid loo dulqaadan karo in inagoo arkayna shuruucdii dalku lahaa la baalmaro. Haddii la caadaysto ama laga noqon waayena, waxay keensan doontaa cawaaqibkeeda. Ugu dambeyn, waxaanu ugu baaqanaa labada wasiir iyo xukuumadda soo saartay amarkaas baalmarsan shuruucda inay ka laabtaan oo ay ixtiraamaan qawaaniinta dalka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.